الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المشاهدون، أيها الإخوة، أيها الطلاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa cashir cusub oo ku saabsan alkhat alcarabi, khatu naskhi. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan soo gaarnay xarfulmiim. Aan qaadana marka xarfulmiimi, xarafka la dhaho xarfulmiim iyo sida loo qoro xarfulmiim. Miimka markuu bilaabanayo sidaan ayaa ku bilaabaysaa. Miim fi bidaayati alkalima waa isku mid. Miim bilaaw ah fi bidaayati alkalima sidaan ayaa loo bilaabayaa. Miim bilaaw ah fi bidaayati alkalima. Miimka markuu wasadka galo, dhexda galo, sidaan ayaa loo dhigaa. Ama xaraf kor markuu ka imaado, miimka intaan ayuu noqonayaa, intaas qaybtaas bis ayuu noqonayaa. Miimka markuu dhexda galo waaye. Mufrad markuu yahay, miimu thumma ayaa la dhigayaa. Miimkan waxaa la dhahaa miimu thumma, ama miim gaaban ayaa markuu dhexda keligiis yahay la dhigi karaa, miim keligii ah oo gaaban. Aakhirka markuu marayo, xariiqaa ka imaanaysaa, wuu madow yahay, qaybtaasna koraa looga soo darayaa, hoos usoo deganaya, kor ayaa looga soo daraya, hoos ayuu soo deganayaa. Ama miimkii gaabnaay ayaa loo dhigi karaa. Aan qaadana marka xuruuftii miimka ahaa qaabka loo qoro. Xarful miim oo bidaaya ah markaa bilaabaysid, si fiican u fiiri. Bidaaya miimka markaa bilaabaysid, sidaan ayaa ku bilaabaysaa. Waa lambarkan 8, lambar 8 ayaa ku bilaabaysaa. Lambar 8 markaa ku bilaawdid, meeshaan oo dhuuban ayaa kaga daraysaa xariiq, halkaas ku daraysaa, kadib ayaa sii wadanaysaa. Waa miimka markuu bilowdo. Miimka aan kusoo celiya mar kale. Lambar 8 ayaa dhigaysaa oo sidaas ah, kadib halkaas ayaa kaga soo daraysaa, markaas ayaa xariiqaas toosan kasii wadanaysaa. Waa miim bilowday. Miimkan ayaa fii bidaayati lkelima galo, bilowga ereyga asiga ayaa galo. Miimka markuu bilaaw yahay sidaas ayaa loo dhigaa. Haye, aan mar labaad qoraalka ku celino. Marka aad bilaabaysid, waxaa bilaabaysaa lambarkan, lambar 8 camal, halkaasaa kaga daraysaa, halkaasna gumac yaraa kasoo reebanaysaa, sidaa hadhowti xariiqaada toosan aa uga sii wadatid. Xarful miim. Miimkan hadda wuxuu diyaar u yahay in wax lagu daro. Miimkan inuu wax lagu daro ayuu diyaar u yahay. Marka miimka fii bidaayati lkalima markuu galo, waxaa qoraysaa lambarka sideedaad camal, kadib inta ayaa kaga soo daraysaa, kadibna xariiqa waa sii wadanaysaa. Miimka waa markuu bilaaw yahay, fii bidaayati lkalima. Miimka markuu wasadka galo, noocan ayaa dhexda galaya naftigiis, xariiq ayaa ka imaanaysaa. Noocii hadda aad maraysay oo kale ayaa dhexda geli karo, noocaas ayaa dhexda geli karo, waa isku nooc. Wasadka markuu dhexda galo waa isku nooc. Oo mar labaad ku celi, xariiqaa ka imaanaysaa oo toosan, kadib ayaa sidii ayaa sameynaysaa, ku daraysaa, waana sii wadanaysaa. Miimka dhexda galo wuxuu noqdaa nooc kale. Noocaas kale waxa weeye xariiq toosan intaa ka imaadid, koraa aadaysaa meeshaas, haddana hoosaa soo aadaysaa, waa ku noqnoqonaysaa, kadib aad sii wadanaysaa. Miimkaana dhexda ayuu galaa. Oo bal fiir meeshaas la aaday iyo meeshaas la aaday. Meeshaas kor, korna wuu aadaa, hoosna wuu aadaa. Dhexda markuu galo, xariiqa aan ku celiyay mar kale, xariiqaa ka imaaday, koraa aadaysaa meeshaas, haddana hoos ayaa soo aadaysaa, haddana waa kusoo laabanaysaa, kadib ayaa sii wadanaysaa. Miimka noocan ah haddii xaraf murtafica oo ka kor maro, xaraf murtafica sida laamka oo kale hadduu kor ka imaado, qaybtan bisaa soo harayso, hal qayb bisaa la qorayaa oo ah qaybtaas. Ha, qaybtaas bis ayaa la qorayaa. Xaraf walboo murtafica hadduu kor ka imaado, sidaas ayaa la yeelaa. Xarf laam bis ma ahanoo, xarf walboo murtafica, xaada hadday xataa murtafac noqoto ama jiimka, marmar waa lagu dari karaa sidaas. Ha, xadaas ama miimkaas noocaasna wuu noqdaa. Miimka markuu mufrad yahay ama keligii yahay mufrad, waxa weeye miimu thumma ayaa loo dhigaa. Waa inaa xariiqa saas dhahdid, afkaas samaysid, kadibna aa hoos soo aadid. Waay miimkaasaa waxaa la dhahaa miimu thumma. Afkaas ayaa af yaraa ku bilaabaysaa, xaggaa aadaysaa, hoosa usoo aadaysaa, kadibna.
Waa soo laabanaysaa. Miimkan ayaa miimu thumma, miimu thumma ayaa la dhahaa. Miimka mufrad noqdo haddaa aragtid waa noocaan. Miim keligii haddaa aragtid u yaalo, noocaas udhig, miimu thumma udhig. Waayahay, wuxuu kaloo noqdaa miim gaaban ayuu noqdaa. Oo miimka gaaban sidee loo dhigaa? Afkii hore ayaa samaynaysaa, afkii kow aan kusoo barayay, kadibna xariiq toosan ayaa halkaas usoo bixinaysaa, intaas la eg. Xariiqaas ayaa ugu dambeynaya. Miimkaasna wuu noqdaa, waa miim gaaban. Oo miimka gaaban aan kusoo celiyo, sidee loo dhigaa miimka gaaban? Afkii hore markaa samaysid oo afkii miimka lagu yaqaanay, meeshaas ayaa kaga daraysaa ul yar. Qaybtaas miimkaasna keligii ayuu noqdaa. Waxaa kaloo miimka aakhirka galay oo dhammaadka galay xariiqa ka imaanaysaa, xariiq toosan ayaa ka imaanaysaa. Afkii hore oo miimka uu lahaa ayaa ku daraysaa, afkii hore ayaa ku daraysaa. Meeshaas markaa maraysid waa madoobeynaysaa, kor ayaa kaga soo daraysaa xariiqa, kor ayuu xariiqa ka wadanayaa. Miimka markuu aakhir noqdo waa kaasa. Aan kusoo celiyo, miimka markuu aakhir noqdo xariiqaa ka imaanaysaa, waxaa ku daraysaa afkii miimka camal ah, laakiin waa madoobeynaysaa, halkaas ayaa kaga soo daraysaa kor. Miimkanna wuxuu noqdaa aakhir ayuu noqdaa. Waxaa kaloo miimka aakhirka noqdo ka mid ah, miimka aakhirka noqdo ka mid ah noocaanna wuu noqdaa, nooci gaabnaay. Sidii ayaa afki ugu daraysaa, kan ayaa samaynaysaa. Miimkaasna wuxuu noqdaa aakhir ayuu noqdaa. Marka miimka ayaa ugu axkaam badan. Aan mar kale kusoo celiyo miimka. Markuu kow noqonayo miimka, mar labaad ayaan soo dhigayaa siduu qofka u fahmo. Lambarka sideedaad ayaa dhigaysaa, halkaas ayaa waxaa kaga daraysaa xariiq. Meeshaas gumucdaas yar ma ujeedaa? Gumucdaas yar, meeshaas yar ayaa xariiqa ku dhigaysaa. Nacam, sidaas ayuu ku qurxanaanayaa. Meeshaas yar aan ishaarada gaduudka kuu sameeyo ayaa ku qurxinaysa, saas inuu u qurxanaado ayaa la rabaa. Miimka markoo dhexda gala xariiqa ka imaanaysaa, kan camalaa ku daraysaa, noocii hore le waay camal. Miimka laakiin dhexda nooc kalaa noqdo. Nooca dhexda noqdo waxaa kaloo ka mid ah xariiq intaa ka imaadid, halkaa aad aadid kor, haddana aad hoos soo aadid, haddana dhexda aad kusoo laabatid oo aad sii wadatid, noocaasna wuu noqdaa. Noocaan marka wuxuu u badan yahay in la isticmaalo xaraf murtafica ah markuu ka imaado, oo alifoo kalea ka imaado, laam, laamkii ayaa ku daraysaa, ama xa kale ayaa kor ka imaaday, xarafka kor ka imaado waa ku daraysaa. Marka xaraf murtafica markuu imaado wuu galaa, noocaas ayuu u badan yahay. Markuu saas yahayne haaf ayaa soo harayo, qaybtaa bis ayaa soo harayso. Miimka markuu keligii yahay waxaa loo dhigaa miimu thumma. Miim noocan ayaa la dhigaa. Miimka waa markuu keligii yahay, miimkaana waxaa la dhahaa miimu thumma. Miimka nooc kale ayuu noqdaa markuu keligii yahay oo ah miim gaaban. Afkii aa samaynaysaa miimka lagu yaqaanay, kadib meeshaas ayaa xariiq yar kaga soo daraysaa. Miimkaasaa la dhahaa miim gaaban. Miimka markuu aakhir maraayo, dhamaadka markuu maraayo, xariiqa ka imaanaysaa, afki miimka ayaa ku daraysaa. Markaa ku dartid waa madoobeynaysaa oo madmuus ayaa ka dhigaysaa. Meeshaas korkiisa ayaa xariiqa kala qabanaysaa, kor ayaa xariiqa kasoo qabanaysaa. Miimka markuu aakhir noqdo oo dhammaadka ugu dambeeyo, asoo gaabanna wuu noqon karaa waay. Marka miimka axwaashiisa iyo xaaladihiisu waa kaasaa. Miimka marka qoraal ahaan kombyuutarka noocan ayuu loo dhigaa waay. Miimka xaaladihiisa aan soo dhignay waa sidaan: markuu bilaaw yahay, markuu dhex yahay, markuu dhex yahay nooc kale. Miimka markuu miimu thumma yahay keligii, miimka gaaban, miimka oo ugu dambeeyo, asagoo ugu dambeeyo oo ah nooci gaaban. Waxaan u gudbaynaa xarfu nuun. Xarafka nuun ayaan u gudbaynaa. Kayfa naktub xarfa nuun? Nuunka markuu bilaaw yahay sidaan ayuu ku bilaabanaya. Waa mithla alba wataa watha. Xuruufta oo farta ah waa isku mid, ba'da iyo taada iyo thada ayuu la mid yahay. Markuu dhexda galana axkaam badankaa ma rabo, mithlu lbaai wataai wathaa. Xuruufta farta leh aa la dhahaa, xuruufta farta, ba'da, ta'da, thada iyo nuunka. Nuunka markuu keligii yahay qaaf camal waa, hoosaa usoo deganaysaa. Nuunka markuu keligiis yahay, markaa afkaan bilaawdid hoos ayaa usoo deganaysaa. Xarafka dhammaadkiisana waa inuu dhuubnaado. Xaraf walba dhammaadkiisa waa la dhuubaa. Sidaa arki kartid qaybtan ayaa yar, Qaybta hore ma ahe, qaybta dambe ayaa yar, waa bannaan tahay waay. Nuunka markuu ugu dambeeyana sidaas ayaa loo dhigaa. Marka waxaa iska ilaalinaysaa hoos inaad usoo degatid aa la rabaa. Qaybtaas hoos inaad usoo degatid waa muhiim, waa muhiim jiddan, hoos inaad usoo degatid. Nuunkoo bilaaw ah, nuunkoo dhexda ah, nuunka oo hoos usoo deganayo, nuunka oo aakhirulkalima ku jiro. Aan qaadana marka xarfu nuun, xarafkii nuunka ahaa. Kayfa naktub xarfa nuun? Nuunka siday u qornaa? Nuunka markuu bilaabanayo sida ba'da ayaa u qoraysaa, alif yar oo dadban iyo xariiq toosan, alif yaroo dadban sida ba'da camal, xariiq toosan. Nuunka markuu bilaabanayo waa kaasa. Dhibicdiisana dhibicdii kor ayaa ka siinaysaa. Nuunkii oo dhexda galay xariiq ayaa ka imaanaysaa, waa laabaysaa. Laabkaasi waa inuu dhuubnaado, laabku waa inuu dhuubnaado, kadibna waa sii wadanaysaa. Nuunkii oo dhexda galay, nuunka markuu keligii yahay, xariiqa markaa ka imaadid, intaas aad samaysid, hoosaa usoo deganaysaa. Fiiri meeshaas, hoosaa usoo deganaysaa, waa laabe, way kala saraynayaan. Waa yahay, xarafka ugu dambeeyane dhammaadkiisa waa la dhuubaa, dhuubistaas ayaa ku dadaalaysaa. Sidaasoo kale aakhirka markuu yahay xariiqa ka imaanaysaa, nafsuhu kan oo kale ayaa ku daraysaa, hoosaa soo aadaysaa, sidaas ayaa odhanaysaa. Xarfu nuun. Nuunka marka mar labaad aan kusoo celiyo, nuunka markuu bilaabanayo mithla albaa, xariiq toosan oo saas ah iyo xariiq toosan ayaa ku bilaabaysaa. Nuunka markuu dhexda gala xariiqa ka imaanaysaa, waa laabaysaa, waa sii wadanaysaa. Marka nuunka markuu mufrad yahay hoosa usoo deganaysaa, waa soo laabaysaa. Nuunka markuu aakhirulkalima yahay xariiqa ka imaanaysaa, fartiyaa siinaysaa, hoosa usoo deganaysaa, saasaa usoo laabaysaa. Cashirkeena marka maanta oo aan ku baranay laba xaraf oo ka mid a xuruufta hingaada, xarfulmiim wanuun, maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.